Koox xaalad abuur iyo dhibaato iyo masiibo iyo hoog iyo halaag iyo balaayo ka sheekaynaya oo wanaagga, horumarka, cadaaladda, dimuqraadiyadda, sinaanta, dowlad wanaagga, maxaan la dagaalanka musuqa, jebintii argagixisada iyo dhibaatooyinkii yacni dalkani uu ku soo jiray ee laga saaray aan arkaynin. Wax allaaliya wixii nimco iyo wanaag ahaa ee isagu yacni uu soo sameeyey kuwa laga qariyey. Meesha dhib kalena ma yaallo runtii. Kursiga unbaa la rabaa in laga kacsado, isaguna dee in kursiga lagu qabsado balaayiya baas u arkaa. Malahayga ee odag waa kii xagga qurbaha hadda dhowaan ka yimid ee Maraykanka iyo meelaha tegey, wuxuu kala saari layahaan is idhi New York iyo Muqdisho yaa isaga darmay. Yani dimuqraadiyadda iyo wanaagga iyo maxaanku idhaahdaa to soomaalinimada uu ka sheekaynayo ee Sheekh Axmed Siicow uu waayey, cidda kale helaysa ma garanayo anugu. Derbigu madaxa kusoo dhuftay ama soo taabtay oo meel kale oo uu yani u dhaqaaqi karo ayaan jirin. Wax badan baa isa soo gaadhay, culays iyo cadaadis xoog lena wuxuu kala kulmayaa madashan oo uu isku dayay haddana arrimaheeda inuu hoos u dhigo. Jubbaland iyo Puntlandna ushu meel bay uga go'anta. Xasan Sheekh maanta talana ma hayo, tabarna ma hayo, oo maxaan ku waa qofka meesha cidladaa ordaya, waqtigiina uu kusoo kuuriyey. Axmed Madoobena wuu ka dheragsan yahay Xasan wuxuu yahay, looma kala turjumayo, loomana kala sheegayo. Muhiimadiisuna waxaa weeye markuu Kismaayo yimaado inuu soo dhoweeyo, ayr la hadlo meesha, kadibna uu yidhaha diyaaradda dib u raac.
Xasanow.
Ha.
Waaran baa taalle haddii xas ka taalle meesha ma laga laabtay?
Dabcan maya, waa la xidi kolley saan is leeyahay. Waa laga caqli badan yahay isagu dadka, yani maaha inuu ka caqli badan yahay, waxa uu dabacsan yahay oo dhan waa la fahmayaa, waana lala jilay. Meeshan riwaayad baa lagu jilaya, wax heshiisa ma jiro. Filimka waa la wada jilayaa in yacni maxaan ku madashii iyo Axmed Madoobe iyo Deni la kala shaki geliyo oo la yidhaahdo Axmed Madoobe Xasan la heshiiyey oo halkaa xoogaa ay ka wiiqanto. Maya, taasi ma aha suuragal.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socda hadduu Eebba ogolaado waxaan uga hadli doonaa maanta waxaa furmay kalfadhigii ugu dambeeyey ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Qaybo ka mid a khudbadda uu madaxweynuhu jeediyey ayaan soo qaadan doonaa, waxaana qaybtaasi ay noqon doontaa wadahadallada madaxweynuhu uu sheegay ee uu la galayo maamulada ay muddada khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale madaxweynaha oo weerar culus ku qaaday madasha samata bixinta ee uu hogaamiyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Arrimahaasi baan eegi doonaa waxa uu madaxweynuhu ka yidhi. Jaamac baa la jooga. Jaamac, aad baan kusoo dhaweynaya. Waa madaxweyne Xasan khudbad dheer buu maanta jeediyo, dhinacyo badan taabanaysa. Madaxweynuhu wuxuu u muuqday inuu dee cadho qabay oo meeluu ku nafiso raadinayay. Bal soo dhawow, madashana maanta waa yar waxayay intaanaan labada qodob gelin, bal madaxweynaha khudbadiisa maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Meel kastoo ay joogaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Allaha subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa run, khudbadiisii maanta way dhinacyo badnayd, dhinacyo fara badan buu kaga hadlay. Runtiina waa la wada sugayey oo khudbad waxay ahayd si weyn yani loogu dhegtaagayey oo yani mar hore ay ahayd in yani la maaragtayto jeediyo oo kala fadhiga baarlamaanka oo qiyaastii ilaa laba goor dib u dhacay ayay ahayd dee in maaragtayto uu ku furo. Waxay dooniba ha noqoto, arrimo badan wuu ka hadlay, yani xaaladda guud ee dalka iyo marxaladda Hadda la marayo iyo meesha loo socdo iyo wax noocaasa yaa hadalladiisu u badnaayeen. Khilaafka siyaasiga ah ee dalka ka jira oo isagana maaragtay aad moodo in hadda uu madaxa derbiga kusoo dhuftay oo wax badan oo uu isku dayey inuu kolkii hore yacni ismaqiiq iyo qabo galoolgeli ku mariyo inay waxba socon waayeen. Baarlamaankii Soomaaliya ee 11aad oo uu sharafta ka qaadayna, maxaan ku idhahdaa, dee maanta maalinkii ugu dambeysay ee uu macsalaameynayay yay u ahayd. Wuxuu marka ku sagootiyey ammaan Haa.
baarlamaanka. Oo sidee u ammaanay?
Ammaan Yani in wax walba oo uu doonayey oo isaga rabitaankiisa ahaa ay yani maaragtay u meelmariyeen oo isaga shaqaale u ahaayeen una shaqaynayeen ayaa ka muuqatay khudbadda, oo yacni haba yaraatee dana qaran iyo isla xisaabtan iyo dowladnimo marnaba ayna ku dhaqmin, ee keliya un isaga ay ahaayeen kuwo maaragtay danaha uu leeyahay fuliya. Runtiina waa ku ammaanay. Ma aqaan haddii ammaantaasi ma mid afka ahay ku koobnaan doontaa mise si hoosena.
Waa la soo arkay.
Haa, iyaduna waxaa weeye de kolley aragtideeday leedahay.
Maanta firimbi ma jirin miya?
Wakaasa. Maanta buuq iyo maxaan ku idhaha sawaxan badan ma jirin. Way dhegaysteen.
Mise waxaa hay.
Wax badan oo maaragtay rabshada ah maanta mayna jirin, laakiin dee baarlamaanku yar xoogaa waxaad moodaa inay sagooteeyeen.
Markay dhaheen oday u dulqaata.
Haa, oo yani waa markii ugu dambeysay dhammaan wax allaaliya wixii uu soo yabyabayeyna dee inayna wax badan ka suura gelaynin ayaguna waa ogaayeen, wayna og yihiin. Marka aada ugumayna buuqin maanta.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u imanaynaa mucaaradka. Madaxweynuhu meesha waa uu ka dhex weeraray, muxuu ka yidhi?
Mucaaradka waa uu kala saaray horta oo laba dhinac uu ka dhigay, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka Muqdisho ayuu u kala saaray. Mucaaradka Muqdisho waxa uu sheegay yacni in ay wada hadleen oo wada hadalladii yacni qayb ka midi ay ku waafaqday oo ay ku raacday oo tanaasul badan yacni markaa isagu uu sheegayo inuu sameeyey oo maxaan ku idhahdaa ay ku qanceen tanaasulkiisii. Kuwa wuxuu sheegay marka in yani maaragtay ay yihiin niman fiican samadoona oo maxaan ku idhahdaa dee wakaa. Kuwa kale ayuu ka hadlay oo uu iyagana maxaan ku idhahdaa yani maxaan ku idhahdaa wixii uu u arkayay inay yani xaggiisa ka yihiin uu ku muujiyey. Waxa uu ku sheegay inay jiraan koox xaalad abuur iyo dhibaato iyo masiibo iyo hoog iyo halaag iyo balaayo ka sheekaynaya oo wanaagga, horumarka, cadaaladda, dimuquraadiyadda, sinaanta, dowlad wanaagga, maxaan la dagaalanka musuqa, jebintii argagixisada iyo dhibaatooyinkii yacni dalkani uu ku soo jiray ee laga saaray aan arkaynin. Wax allaaliya wixii nimco iyo wanaag ahaa ee isagu yacni uu soo sameeyey kuwa laga qariyey oo ay u muuqato uun xumaan iyo dhibaato iyo shido iyo wax yacni aan oolinba Soomaaliya iyo Muqdisho toona. Kuwa wuxuu yidhi balaayay raadinayaan, baas bay raadinayaan, ma aha kuwo wanaag iyo doonaya maxaan ku idhaahdaa to qiimaha dalkan. Ilaahay riyadooda uma rumeeyuu yidhi, aamiin.
Qolada marka uu leeyahay waa balaayadoon, ma Shariif?
Waa qolada yacni hadda ay maaragtay to kala aragti duwan yihiin oo dee meesha dhib kalena ma yaallo runtii.
Shariif hogaaminaya
Kursiga unbaa la rabaa in laga kacsado, isaguna dee in kursiga lagu qabsado balaayo iyo baas u arkaa oo yacni masaalixdiisa ciddii ka hor imaata waa cid hoog iyo ba iyo balaayo doonaysa. Marka yacni wax badan hadda laga soo qaadi mahayo oo hadda macno badan oo yacni kusii jiraa ma jiraan. Marka si dhaba loo hadlayo keliya waa inuu kursiga uu difaacanayo yacni ugu muujiyo dadka kuwa ka soo horjeedaya in ayna isaga u jeedin ay dalka u jeedaan. Kuwanina waa kuwa dalka hortii u soo shaqeeyey, ka soo shaqeeyey, gadaashii u soo shaqeeyey, isaga oo jooga shaqaynayey. Yacni waa kuwo ay isaga soo wada shaqeeyeen, qaar ka mid a soo kala shaqeeyeen oo waxa ay yihiin la og yahay. Isagu marka shacabka Soomaaliyeed ma uu barayo, mana maxaan ku idhaahdaa to uga warrami karo waxa ay yihiin maanta Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Saacid Shirdoon iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo yacni raggaa la midka ah Soomaali maaragtay Xasan uga turjumi mahayo. Marka waa la wada fahmayaa, waana la iswada og yahay dee kursiga unbaa meeshan la isku hayaa, muhiimaddu waa intaa.
Waa la wada garanaya. Horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo waxa aan la tusin kuwan balaay aragga ee madaxweynuhu uu sheegay. Horumarka haddee show malaha isku si aan loo aqoonin, ma odayaashii la jijiidayay iyo hooyooyinkiiba?
Dabcan Xasan Sheekh horumarka isagu uu yaqaano iyo yani waxa aynu arkayno waa kala labo. Ma garanayo horumarka iyo cadaaladda iyo wanaagga uu ka sheekaynayo meesha ay ka jiraan.
Hey.
Malahayga ee odag waa kii xagga qurbaha hadda dhowaan ka yimid ee Maraykanka iyo meelaha tegey, wuxuu kala saari layahaan is idhi New York iyo Muqdisho yaa isaga darmay oo maxaan ku idhahdaa wuxuu ka sheekaynayey waxay ahaayeen meelahaa shishe, laakiin waxaan uu ka hadlayo Muqdisho ma yaalaan.
Hey. Hey.
Yacni Muqdisho waxaa yaalla dulmi, cadaalad darro, xumaan oo dhan ayaa yaalla. Cid kalena ma wade, isaga ayaa wada. Kuwa habeen walba loo daadanayo soo dad Soomaaliyeed maaha, soo dad cadaalad u baahan maaha. Marka inta guryihii laga burburiyo, bannaanka la dhigo, haddana la garaaco, lagu tunto si xayawaannimo ah oo yacni aan damiir iyo dadnimo midna ku jirin loo galo waayada Soomaaliyeed. Ma garanayo dee anigu cadaaladda iyo wanaagga meeshay ka soo gelayso. Meesha aan ka waayey ugu yaraan 10 qof oo Soomaali ah oo weliba rag ah, aabbe 90 jir ah oo maxaan ku idhaahdaa ehludiina, inta ay isu qabteen ay sidii yacni aynu arkayna ay u galeen ee laga waayay hal mid ah oo dareen iyo damiir leh. Yacni waa wax kale wey, waa wax kale. Yacni askartu khalad way samayn karaan, laakiin tiro intaa dhan aabbe 80 90 jir ah, ehludiin ah, la garanayo, tabarba aan hayninba, oo maxaan ku idhahdaa yaa Allahu isagii ku socda, in inta maxaan ku idhahdaa garbaha la qabto, mid gadaal kala soo gaadha iyo mid hore kasii dharbaaxa, markii dambena inta kor loo qaado dhulka lagu dhufto, haddana lagu tunto, oo mid yidhaahda war ka daaya aanu jirin, ay ku wada qanacsan yihiin. Yani dimuqraadiyadda iyo wanaagga iyo maxaanku idhaahdaa to soomaalinimada uu ka sheekaynayo ee Sheekh Axmed Siicow uu waayey, cidda kale helaysa ma garanayo anigu. Haddii waayeelnimo la yidhaahdo, haddii culimanimo la yidhaahdo, haddii maxaanku idhahdaa aqoon iyo waxtar dalkan, odow injineer buu ahaa, maxaanku idhahdaa wax badan soo qabtay, yacni dhan walba. Haddana xaafaddii madaxweynaha odaygii noocaas ahaa dhibkaa loo geystay ayaa laba beelood haddana ka wada hadleen.
Isagoo la xaal mariyan arkay.
Ha, laba beelood ukaa.
Hey. Beel baa dishay odayga.
Waa waxa laga yaaban yahay. Qof bani aadana oo fasiri kara ma jirto xaalmarinta. Yani qof bani aadama oo fasiri kara sababta ay ku timid ma jirto. Laakiin waxaynu aragnay isagii oo uu laleeyahay beelheble iyo beelheblaa usoo kala hoyday oo waa la iscafiyey, oo dee shakhsiyaad dowladda dirsatay, ma beel bay amarkeeda iyo qorshaheeda ku shaqaynayeen. Waa waxyaalaha yani maaragtay qof kasta oo Soomaaliya oo dhowra waxa ka socda yani Xamar ee system ahaan ama maamul ahaan marka la fiiriyo uu la yaabayo.
Waa tajaamacu Puntland iyo Jubbaland oo in muddaha khilaaf u dhexeeyay dowladda federaalka iyo madaxweynuhu ka hadlay, oo muxuu ahaa sidii hore si ka duwan uu uga hadlay. Balse dhow muxuu ka yidhi iyaga?
Horta si dhaba marka loo fiiriyo, Xasan Sheekh Maxamuud derbigu madaxa kusoo dhuftay ama soo taabtay oo meel kale oo uu yani u dhaqaaqi karo ayaan jirin.
Hay. Hay.
Wax badan baa isa soo gaadhay, culays iyo cadaadis xoog lena wuxuu kala kulmayaa madashan oo uu isku dayay haddana arrimaheeda inuu hoos u dhigo oo uusan maxaanku idhaahdaa to yani kor u qaadin, isaga oo yani u muujinaya xubnaha madasha ee reer Muqdisho in ay yihiin shakhsiyaad qaswadayaal ama dhibaato ka wada yani magaalada Muqdisho oo aan doonaynin dowlad iyo nidaam.
Waa.
Isagoo u muujinaya ayuu haddana wuxuu rabaa inuu kor u qaado yani dowlad goboleedyadii ay ishayeen, oo isaga aan haba yaraatee wax dan ah oo ay ka leeyihiin aanay jirin, oo sabab yani maxaanku idhahdaa to hadda uu ugu ordaaba aan la garan karin.
Hay.
Laakiin duruufaha iyo waktiga ayaa wax walba go'aaminaya, oo haddaad shalay yani ismoodaysa inaad awood leedahay oo aad lahayd cid walba loo joojin maayo, horaa loo soconaya, ma jirto wax yani wixii oo dhan yani.
Markay tabartaadu, waxaa la yidhi, hawadaada kuu been sheegto, tabartaada kuu run sheegta. Tabar baa hadda uu run sheegtay.
Hay.
Waa nuxurka iyo muhiimadda, yacni waxyaalaha uu ka hadlayo iyo wadahadallada iyo waxan aan maqlayno. Dabcan Jubbaland iyo Puntlandna ushu meel bay uga go'anta.
Hay.
Xasan Sheekh maanta talana ma hayo, tabarna ma hayo.
Hay.
Oo maxaan ku waa qofka meesha cidlada ordaya, waqtigiina uu kusoo kuuriyey oo yacni uu maxaan ku idhahdaa saacadba saacad bay cunaysaa, oo qofka waqtigu ku socdo waa isaga. Ayagana inay waqtiga ku dhameeyaan kadibna ay iilka ku hubsadaan waa qorshahooda iyo go'aankooda. Isaga marka arrintan uu yani maanta baarlamaanka ka hor sheegay wax qarsoodiya ma ahayne, wax la wada ogyahay oo si furan looga wada hadlayay bay ahayd.
Hay.
Isaga ayaa dalbaday yani Jubbaland iyo Puntland inuu la hadlo. Wuxuu culayska sii saaray yani Jubbaland buu sii saaray. Waxaa dhexdhexaadinayay dowladaha yani gobolka qaarkood, gaar ahaan Etoobiya iyo Kenya iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo noqotayba dee hadda yani dhibaatada Soomaaliya taalla midda aabbaha iyo hooyada u ah. Muhiimaddu marka kulan ama wadahadal ama xallin khilaafaad yani ma aha, waa culays iska rog weeye.
Hay.
Culays siyaasadeed oo fara badan oo uu dareemayo ayuu doonayaa inuu nafis siyaasadeed u helo.
Ma helayaa marka?
Ma helayo, sabab uu ku heli karaahina ma ay jirto.
Wadada hadal rabo soo baxnay.
Dabcan Axmed Madoobe ugu muhiimsan hadda dadka maaragtay aad loo hadalhayo. Axmed Madoobana wuu ka dheragsan yahay Xasan wuxuu yahay, looma kala turjumayo, loomana kala sheegayo.
Hay. Hay. Hay.
Muhiimadiisuna waxaa weeye markuu Kismaayo yimaado inuu soo dhoweeyo, ayr la hadlo meesha, kadibna uu yidhaha diyaaradda dib u raac.
Xasanow, waaran baa taalle haddii xas ka taalle meesha ma laga laabtay?
Ha. Dee dabcan maya, waa la xidi kolley saan is leeyahay.
Ma la xidhi maayo odayge.
Dee waa waxa yacni maaragtay qof kasta uu isweydiin karo.
Gurigiisii buu yimid odayge.
Maya, gurigiisi ma imaanine, gurigiisi wuu ka soo tegey Kismaayo, gurigiisi ma ahee. Fiiri.
Haddii waa madaxweyne dalka sabab.
Dee maya, meeshii uu la dagaalsanay uu kusoo duulay weeye.
Hay.
Eeg, meeshii uu kusoo duulay ee dagaalka uu kusoo qaaday ee daqiiqadihii ugu dambeeyey dadaalkiisa uu geliyey weeye burburinteeda iyo baabi'inteeda, tii oo ka adkaatay oo uu ku fashilmay oo tallaabo kasta oo uu qaaday yacni maxaan ku idhaha ku guuldaraystay weeyaan. Wanaag iyo sharaf midna ku imaan mahayo. Madaxweynenimo Soomaaliyeed marka la yidhaahdana isaga isaga ciyaaray oo iska dhigay eedaysane, iyo maanta in lagu baltamo talow ma la xidi doonaa mise waa la sii dayn doonaa, waa la iska cafiyi doonaa. Waxaase muhiima inta uusan imaanin warqadihii maxaan ku dhaha waaranka in laga noqdo oo la yidhahdo madaxweynihii Soomaaliya ina hebelkaa heblaayo maxkamaddu waa cafisay in la yidhaahdo oo cafiskaa uu ku yimaado.
Nasuuban Sabriye. Laakiin tiisa horreysay marka tiisa in laga laabsamo marka hore.
Dabcan Axmed Madoobe uma socdaba.
Ya.
Axmed Madoobe xilli ku habboon buu tegayaa Xamar.
Hay. Hay, macnaa waxaan ka wadaa maadaama madaxweyne Xasan uu Kismaayo imanayo, waaran halka ay ka taallay, soo marka hore tii inuu kasoo tiisii.
Oo Xasan iyo kooxiisa inay waxba qabanayn. Wax badan horta wax badan waa la isla meel dhigay dabcan.
Hay.
Markuu imaanayo yani waad dareemi kartaa sababta uu ku imaanayo. Maanta si cad wuxuu u sheegay inuu aqoonsan yahay yani Jubbaland maamulkeeda iyo doorashadeeda iyo wixii ay ahayd inuu aqoonsan yahay buu baarlamaanka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliya horteeda yuu ka sheegay.
Hay.
Isaga marka ma la aqoonsan yahay? Ila Xasan shirkad buu u arkaa Axmed Madoobe. Shirkaddii Xamar ka dhisnayd Axmed Madoobe ma ka noqday oo ma madaxweyne Soomaaliya u aqoonsanaya? Isagaan ka sugaynaa. Annaga waxaan rabnaa dariiq yani la fahmi karo oo sharci ah in la isugu yimaado. Meeshan maryo dhiig lahaa la kala furtay, waxba la isuma reebanin, dhiig badan baa la daadiyey, wiilal Soomaaliyeed baa isku dhintay, sababa isugu dhiman karaanna ma jirin. Keliya siyaasad guracan oo labadaa shakhsi dhex martay, labadii shakhsi inay maalin basay doonaan iyagu naga yeelaan wax la aqbali kara ma aha. Annaga waxaan rabnaa Xasan iyo Axmed Madoobe shalayto wixii aad sheegteen inaad ka midha dhalisaan ood ka run sheegtaan.
Oo ahaa.
Haddaad yacni inuu midba midka kale eedaysano u yahay oo ay tahay in lala xisaabtamo.
Hay. Hay.
Soo ma aadan garan wadan yeelina, soo ma aha? Waa laydinka hor imaanaya. Annaga rabitaankiina sharci nooma noqonayo, nidaamna nooma noqonayo. Muhiimaddu waxaa weeye haddii Xasan baahan yahay, Xasan sharciga ha la mariyo markuu yimaado meesha la yidhaahdo Kismaayo.
Waayo, waa tahay.
Ha.
Madaxweyne Xasan markii hadda uu BBC waraysi siinayay wuxuu yihi kala ra'yi duwanaan baa jirtay buu yidhi.
Haddana dee wixii dhacay waaba la ogaayoo ciidan baa lasoo daabulay, waa la islaayay oo dhiig badan badanto, waa kii ciidankii qaranka uu Kenya usoo galay. Madaxweynuhu marka ma kala ra'yi duwanaanta weliba sida fudud u sheegaya wax weyn aan ahayn, wax weyn uun kasoo qaadayn buu waxa weeye ciidan kusoo daabulayay.
Dee annaga naga arkeen shalay in kumanaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ah, iyada oo wiilal kale oo Soomaaliyeed ay dabada kaga jiraan Kenya, inay magangelyo dhiibtaan ay gacmaha taagtaan, ceeb iyo fadeexad ka weyn oo qarankani uu la kulmi lahaa ma jirto.
Hay. Hay.
In tii noocaas ahayd kala aragti duwanaanna loogu fasiro waa mid annagana laga arkay, waa mid Soomaalida laga arkay, waa mid yacni siyaasiga dad ku taageera shar iyo khayr wuxuu sameeyaba yacni uu ku helayo, uu og yahay, kuwa ku difaacayo xabadka u qaraacanaya, oo maanta haddaad dhahdo Xasan Sheekh intaasuu leeyahay, yacni aad ku kala dhimanaysaan. Taa marka wuu arkoonayaa, la yaab ma laha. Laakiin annaga waxaan rabnaa waxay rabaan ha ku sheegaan, annaga waxa ay ahayd waa ognahay, qof walibana waa ogyahay, waana ka warqabaa in aan xaqiiqda yacni la wada wajahayna waa la ogyahay. Laakiin waxaan rabnaa inay caqli ku daraan oo dadkani bini aadam wax fahmaya inay yihiin, inay ku xisaabtamaan, inay sida xoolihii noogu xisaabtamaan ma aha oo dadku uu meel ugu xaraysan yahay oo kale. Waxaan rabnaa marka Axmed Madoobe hadda isagaa loo baahan yahay laba mid inuu ka yeelo, laba mid ka yeelo. Xasan Sheekh markuu yimaado in la yidhaahdo eed baa ka taallay oo xabsiga loo dhaadhiciyo, iyo in meel fagaara ah warqadii lagu eedeeyey oo kale ta la soo saaro la yidhaahdo eedihii waa laga cafiyey oo isagoo madaxweynuhu la cafiyey uu sidaa ku yimaado.
Waa laga cafiyey.
Haddii kale dee wax shaqaynaya ma jiraan, inagu kala wada weeye meesha.
Haye.
Annaga aragti iyo rabitaan qof leeyahay 40 sano ku dhowaad yaa dadku sharci darro iyo jaantaar rogan xaalkoodu ahaa, weli makiibaa lagu sii soconayaa. Ugu yaraan waa la ismoodsiiyaa wax uun oo maaragtay dadka lagu khaldi karo, waa inay la yimaadaan la yidhahdo madaxweynihii waa la cafiyey. Muhiimaddu waa intaa. Laakiin uma arka aniga hadda waxyaabahan kale oo dhan wax hadda yacni macno badan keenaya. Xasan Sheekh culays baa haysta, wuxuu rabaa nimankaas la yidhaahdo madasha samata bixinta in uu maaragtay la dagaalamo, si kuwa dagaalkooda janis uu oogu helana in uu yacni maxaan ku idhaha culayska dhinacan maamulada uu iska rogo oo uu yidhaahdo wax walba diyaar baan idin la'ahay. Yacni waa isdhiibid caadiya wey oo uu doonayo inuu ugu gacan banaanaado qoladan Xamar.
Ma laga yaabaa inuu kala ilaalinayo saameynta mucaaradka iyo maamul goboleedyada isku yeelanayaan?
Waa laga caqli badan yahay isagu dadka, yani maaha inuu ka caqli badan yahay, waxa uu dabacsan yahay oo dhan waa la fahmayaa, waana lala jilay. Meeshan riwaayad baa lagu jilaya, wax heshiisa ma jiro, filimka waa la wada jilayaa.
Hay.
In yacni maxaan ku madashii iyo Axmed Madoobe iyo Deni la kala shaki geliyo oo la yidhaahdo Axmed Madoobe Xasan la heshiiyey oo halkaa xoogaa ay ka wiiqanto, maya, taasi ma aha suuragal.
Markaska Alnuur waa markas aad u muhiimo mudan ay dadku mahadsheen. Macallimiin aqoon loo ku hubaysan akhlaaq iyo waayo aragnimo ayaa ubadkaaga wax baraya. Eedi maysidoo anaa huba waadu iyo ubadkaaga la gaar markaska Alnuur. Markaska Alnuur waa markas qaab online ah ubadka wax u baraya, waxaana kugu diyaar ah macallimiin aqoon iyo khibrad u leh waxbaridda ilmaha iyo tarbiyayntooda. Waxyaabaha ubadka la barayo waxaa ka mid ahaa qaybta akhrinta iyo qoridda, qaybta xifdinta Qur-aanka kariimkaha iyo sixidda carabka, qaybta culuumta diinigaha sida luqadda Carabiga, tafsiirka Qur-aanka kariimkaha, axaadiista, fiqiga iyo tawxiidka. Haddaba wixii tafaasiil dheeraad aha la xiriir nabarada shaashadda saaran.
Waa la is og yahay. Isaga Xasana yani ujeeddada iyo danta ugu badan ee uu leeyahay waa halkaas iyo indhaha caalamka inuu tusiyo inuu yahay yani oday xal raadinaya, inuuna xal doonaynina waa la og yahay oo afkiisay kasii qoyan tahay, cidna loo joojin maayo.
Hay.
Isagii baa haddana baryootamaya. Dee marka baahida uu isagu qabo yani maxaan ku kama turjumayso wuxuuna ahayn. Wuxuu yahay waa la ogyahay, waa Xasan kala dire, waa kala daadiye, waa kii dowladda iyo dadka Soomaaliyeed kala irdheeyey, waa ka qof kasta oo Soomaaliya xumaantiisu ay gaadhay ee la wada ogyahay, waa ka doonaya wuxuu isagu rabo keliya inuu dadka uga dhigo wax wanaagsan. Yani waxaasoo dhan waa la ogyahay. Marka waxaan leenahay hore u soco odayga.
Aad waa mahadsantahay. Waa hagaag. Qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaa tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.